Maamulka golaha deegaanka Burco oo uu horkacayo Maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka xadhigga ka jaray wadooyin cusub oo laami ah, kuwaasi oo laga hirgeliyey dhismahooda bartamaha magaalada Burco. Sidoo kale mas-uuliyiintani dowladda hoose Burco waxa ay dhagaxdhig ku sameeyeen wadooyin cusub, iyaga oo sidoo kalena kormeeray mashaariic waxqabad oo dhismahoodu gabagaba ku dhow yahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin biriijka Ceelgooni, deerka dowladda hoose ee Burco, hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Burco iyo mashaariic kale. Ugu horeyn waa kuwan maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco iyo sida oo kale xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo mid mid uga hadlaya mashaariicdani waxqabad ee kala duwan.
Taas oo ah waddada isku xidha laamiga Caligadhle iyo Afgooye iyo waddada kale iyana isku xidha Haybadube iyo MCH kana hormarta ayaa maanta la furaya.
Furayno oo insha Allah bismillaahi kariim waddadii ugu suuqa wacnayd ah. Labadaa waddo waxaynu ku ballan qaadnay inaynu furno bisha labaad, bishii labaadna waynu joognaa. Hawshaa waxaa qabtay dowladda hoose, waa cashuurtiinnii.
Waxaannu halkan aanu xadhigga ka jaraynaa laba waddo oo dhammaaday oo cusub. Labada waddoba waxay ku yaallaan faras magaalaha magaalada Burco. Waxaa laga yaabaa dad ka xumnay inay jiraan. Waxaannu se muwaadiniinta ugu bishaaraynaynaa oo caddaana waxaa lacag aannu maanta qabannay ee muuqaalkoodiina aannu soo dhignay, xadhiggana aannu ka jarayno, waa cashuurta yar muwaadin lagaa qaado.
Oo biriishya leh oo maxay ahayday bilicdii magaalada iyo iftiimanta leh oo maxay ahayday leh duhabayn guud oo lagu samaynayo faras magaalaha magaalada leh ayay qayb ka tahay. Waa waddadan saddex laba waddo horaa ka horreeyey oo ahayd istaadiyowga, waddada ina Qulumbe marta, waddadan moolka ama Siciidal Masheera Caligadhle isaga gudbaysa iyo Afgooye iyo taa xanaanada. Waa mashaariicdii aan ugu talagalnay sannadka noo qorshaysneed inaannu dhammaystirno.
Ilaahay subxaana wa tacaala baannu mahad celinaynaa inagu simay waddadii 17aad maanta Burco inaan xadhigga ka jarayno. Horaan uu sheegnay kilomitir ama inta u dhaxaysa ayaan Burco gudaheeda ka samayn. Wax iyaguna ka sii dambeeya oo qorshaha ku jira sanadkan gudihiisa saddex kalena inaannu aanu samayno biidni illaah. Waxaa qorshaysan shan waddo oo ka dambeeya labadan maanta aan xadhigga ka jarayno. Waana waxaa laga dhisayaa waxa weeye dee waa wixiinni, waa xoolihiinni, xoolo meel kale laga keenay ma aha. Waxaa iyaguna iminka mashruuc, laba mashruuc ka socda dawladda hoose oo mid uu yahay geedhkii dawladda hoose, geedhkii Ingiriisku kaga tegey baa ayaa ku samaysnaa. Maantana geedhkii waa la wadaa, waa soo eegaynaa, geedh aad u qurux badan.
Idinkana waxaan idinka codsannaa si hagar la'aana inaa cashuurta noogu bixisaan oo dabadeedna nagala xisaabtantaan. Waxaan kaloo raacinayaa suuqyada laamiyada faras magaalaha Burco maanta ka dhisan ee xoolaha badani ku baxeen. Waxaannu muwaadiniinta ka wacyigelinaynaa inay ka ilaaliyaan biyaha iyo xalka iyo qashinkaba, li'annahu maxaa yeelay waxyeelluun bay intaa laamida gaadhsinayaan. Laami $2 milyan ku baxday, kuwii iminkaannu xadhigga ka jarray dad baa ku bilaabay biyo. Ma jeclin dadka xadhiggooda iyo ganaaxooda. Muwaadiniinta waxaannu ku wacyigelinaynaa inay ka waantoobaan oo nagala shaqeeyaan ilaalinta waddooyinkaannu dhisnay. Aad iyo aad baa umahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmat.
In magaalada gudaheeda meelaha faras magaalaha meel kasta aan marinno waddo laami ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada qayb qaadanno, taasaanaynu ku gaadhinaa inaynu magaalooyinka caalamka iyo kuwa reer Somalilandba ama la tartarno ama dhaafno.
Waddooyinkaasi waa waddooyinka magaalada bartankeeda, waa waddooyinka ugu isticmaalka badan leeyay noqon doonaan, waana waddooyinka ay ku yaalliin goobaha baayacmushtarka ee magaalada. Waxaan tusaynaa ummadda reer Somaliland in aan wada soconno haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Burco iyo dadweynahayagii.
Biriishkani waa biriish taariikhi ahaa aan maanta halkan ka wadnaa. Reer Burco wuu garanayaan, waa meeshii la odhan jiray Ceelgooni, buundadii mari jirtay. Waxay shaqayn jirtay dhowr iyo toddobaatanaadkii, arday baannu hayn. Biriishkan maanta halkan ka muuqda arkaysaan, waxaannu idiin sheegaynaa maanta faa'iidooyinka waaweyn oo magaalada Burco leeyihi.
Alambiyaai walmursaliin ee saaka iyadana waxaan halkan aan ku soo booqannay oo aan soo kormeeraynay biriijkii Ceelgooni.
Biriijka maalmo tirsan ka hor baynu dhagax dhignay. Dad badan baa maalmihii laga yaabaa inay islahaayeen talow talow ma suuroobaysaa mise ma suuroobayso. Maanta waa aragtaan injineerkii dhisayey hadda wuxuu noo sheegay inuu berihii berito lagu xidhayo, sabtidan la shubayo. Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynay Ilaahay noo suurto geliyey. Dadweynaha reer Burcaan waxaan ugu ballan u sheegaynaa oo kale, kan iminka markuu dhammaado, biriijkii kale ee muxuu ahay Balaasa Oktoobar ayadana inaanu bilaabayno bishan dambe haddii Ilaahay ka dhigo.
Geedhkan waxa weeye muddo fara badan fara badan bay runtii geedhkii dowladda hoose ay ku shaqaynaysay aan wax ka bedelo. Waa arkaysaan geedhka ilaa 100-ka mitir ilaa 120-ka mitir xaggaa u ah ee sida wacan loo adkeeyey baynu maanta hor taagannahay. Dabaqii dowladda hoose dhexdeedii ee saddex dabaqahabaa isagana dhammaystirmaya oo aan kormeer ku samaynay. Gudaha dowladda hoose oo arki doonta waxaan ku samaynay laba laami oo gudaheeda aan dhignay iyo marmarkii maxay ahaydey dalka aan ugu talagalnay gudaheeda oo dhan in laga sameeyo.
Hirgelinta mashaariicdani waxqabad ee dowladda hoose ee Burco ayaa qayb ka ah waxqabad ay baahi weyn u qabeen dadweynaha reer Burco, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin biriijka Ceelgooni iyo dhismaha wadooyinkani cusub oo qayb ka qaadan doona isu socodka gudaha magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.